Nin baa wuxuu igu yidhi muddo dheer oo hadda aan u malayn 8 sano inay ka badan tahay, adiga Baaruud ma wada socon doontaane, maad iskala hadhaan. Waxaan ku idhi, niyo madaana kala cayrin, dabeecaddiin ma heshiinayso. Maalin dhaweytaan weydiiyey. Niyo wuxuu yidhi, waa idla yaabay, mucjizaatiin buuri, mucjizaatiin buuri. Waxaan ku idhi, niyow, aniga Baaruud waxaan u kala teginay maad garan, wax dan oo adduunyo oo naga dhaxaysa Ma jiraan baan ku idhi.
naga dhexaysa ma jirto.
Saasaan u kala tegi laana.
Aad iyo aad.
Hadday adduunyo asku ay naga dhaxayn lahayd, waana isdagaali lahayd.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay dartii baan wada soconnaa. Ninkii saasaan ku idhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogteen. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ka howlgala deegaanka Dhadhaab, ismaamulka Gaarisa, dalka Kenya. Waxaa garabkayga bidix fadhiya saaxiibkay, sheekhaygii, maaragta role modelkayga, qofkaan ku daynayay, ninaan saaxiibanahay, dar Ilaahayna ku saaxiibnay, khayr badan, wanaag badan, runtiina aan muddo soo wada shaqaynaynay. Waa Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo kamida ducaadda ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, una ololeeya, u dhaqdhaqaaqa dhanka samafalka, caawinta, taakulaynta, garab istaagga iyo waxtarka dadka dhibaataysan. Waa imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga Ifo. Sheekh Maxamed, idinma soo hor fadhiisanin maanta ama labadanadu idinmana soo fadhiisanin inaan iskiin barno. Qaar badan oo kamid a bulshada Soomaalida waadna taqaanaa, laakiin waxaan rabnaa, waxaad nooga barateen oon ku midownay aniga asaga Soomaalinimo ka sokow, waxaan ku midownay oon iska kaashanay Ilaahi subxaana wa tacaala dartiina aan ku go'aansanay inaan si wada jira ugu shaqeyno bulshada Soomaaliyeed, iyadoo qabiil, ree hebel, qaraabanimo iyo wax dhaafsiisan islaamnimada kasokow iyo walaalnimadaas iyo darisnimadaas kasokow iyo macrifadaasi hawshaa mutadawacnimada isku barannay, wax ka baxsan aysan naga dhexaynin. Ganacsi nagama dhexeeyo, xidid iyo maaragtay sodo iyo sodog iyo seedi iskuma nihin, laakiin waxaan nahay saaxiibo ku midoobay inay dadka Soomaaliyeed iska kaashadaan caawintooda, waxay tari karaan taraan. Intaana sheekha u wareejin, waxaan rabaa barnaamijka sheekha waxaan soo wada bilownay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaan kasoo bilownay shaqada aan kasoo wada bilownay annagoo weliba isgaranaynin. Waagii qaxootiga badan uu imaan jiray 2010, 11-kii xeryahay soo galahayeen, ayaa mid kasta isagoo qaab mutadawacnimo ah, isagana guddi culima ka tirsan, anigana guddi dhalinyaro iyo dad mutadawiciin oo dal iyo dibadba isku xiran ka tirsan, halkii baan isku baranay, meeshii baan kasoo wada bilownay. Muddo dheer baan soo wadnay. Markii dambena baraha bulshada iyo saxaafadan inta badan aan hawsha ka wada wadnay. Runtii marka waxyaabaha aan qabanno iyo saaxiibtinimadanada iyo inaan dadku wada adeegno, dad badan baa horta aan ku faraxsanayn oo cadow ay u tahay. Dad badan oo culummada ka mid ah, daawadayaasha ka mid ah, dadka xeryaha ku nool ka mid ah ayaa isku maaragtay ay dhibaysaa inaan aniga Sheekh Maxamed maaragtay aan hawshan wada qabanno. Ma dhihi karo runtii waa xasadnimo maan dhihi karaa, mana ku faraxsana inta badan maan dhihi karaa. Sheekh Maxamed, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay dhowr iyo toban sano kadib inaan isweydiino, aan maaragtay dadka Soomaaliya u sheegno meesha wada shaqaynteena kasoo bilaabatay iyo hadda ugu fiican tahay, meel fiican marayso. Bal dhowr iyo toban sano kadib shaqadeena halkee maraysaa?
Maasha Allah, Baaruud, waa mahadsan tahay 100%. Waa saa u sheegtay. Waxaan odhan karaa, Baarudow, haddii wax laga qori lahaa oo dadka wax qore ee taariikhaha qoro haday ay wax ka samayn lahaayeen, taariikh aad u weyn baa horta laga qori lahaa. Magaaladan Ifo iyo Dhadhaab iyo agagaarkeedaba, saddexda xero iyo Dhadhaab, iyo xataa marar aan gaadhno Mudogaashi iyo arladan.
Sabkauntiyaasha kale, deegaanada kale dariska la ee qaxootiga ka baxsan. Faafi baa kamid ahayd, Wajeer baa kamid ahayd, meelo badan, Lagdheera.
Waxaa la odhan lahaa, la dhihi lahaa, hawsha annaga qabanay dowladaha qaarkood ma qaban karaan.
Aad iyo aad.
Khaasatan dowladaha Afrikaanku ma qaban karaan. Waad ogtahay, Baarudow, UN ta xataa kama sayrtay oo adiga in badan kula soo xidhiidhay, ana xataa ila soo xidhiidhay. Baarudow, waxaan qabanay wax ayna dowladaha qaarkood qaban karin, khaasatan dowladaha Afrikaanka ayna qaban karin. Waxaana annaga tabarteena kuma imanin, Ilahay fadligiisa subxaanahu watacaala, uma muslimiinta caawi ee garab istaagooda ku yimid. Sababtu tahay laba shakhsi oo laga yaabo intaa aan hadda wadnay muddada dhowr iyo tobanka sana, dadka aan wax u qabanay in ay ka badan yihiin 10,000 oo ruux.
Waa wax runtii way ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa wax runtii.
La Ramadaanka keliya yaaban. Yaaban.
Hal maalin waxaan garanaya 1000 ruux wax siinay. Hal maalin oon 1000 ruux wax siinay, oon nin walba waxa ku filan bisha Ramadaan aan siinay.
Aad iyo aad. Ramadaanka u dambeeyay ifay ahayd.
Waka.
Aad iyo aad.
Yaan garanaya. Waxaa la odhan karaa magaaladan, eriyadan dadka aan caawinay iyo dadka hay'aduhu caawiyeen, 90% innagaa ka badan. Marka
Sheekh Madow, dad badan baa isku keen xanta. Adaad maxaa isku nahay?
Baridu markii hawshan aan wada qabanaynay, xataa magacaanta nimanaysa.
Aad iyo aad.
Waa garanoo dadkii soo qaxay yaan isugu nimid.
Aad iyo aad.
Islaamnimada iyo soomaalinimada wax ka weydaarsan inuu inaga dhaxaynin.
Aad iyo aad.
Adiga waad ogtahay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Xataa hooyooyin garisku qoran maa.
Aad iyo aad. Dad badan oo Soomaaliyeed baa markhaati ka ah hawsha aan qabanay una soo joogay. Dad baa ka xun aday ku imaadaan, anay imaadaan, fadhi ku dirirada iyo meelaha shaah lagu caba iyo suuqyada ku fadhi ku diriraan, dadna dhaliili badan waa aragto ma?
Horta sideedaba haddaad waxba qabanin, cidna ku mucaaradi mayso. Laakiin haddaad wax qabatid, waa lagu mucaaradi. Dadka midda kale dad xaasidiina ayaa jira.
Aad iyo aad.
Wadaadada waa u badnaadeen. Haddaan meesha kaftan ku hirlexiyo, dadka horta haa, dadina dhaliil way jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin maxay nagu dhaliilayaan? Waxqabadka.
Aad iyo aad.
Waxqabadka haddaan waxba tari lahayn, cidna inama dhaliisheen.
Aad iyo aad.
Waxaadna ogaataa cid kasto ambiyada Ilaahay baa ayaa weyday in la daayo oo oo badbaadi weyday.
Oo badbaadi Aad iyo aad.
Marka arrintaa innaga aan hadda ka shaqaynaynay, arrin horta makhraati u baahan maaha. Cadowgaa qiraya. Carabtu waxay tidhahdaan: "Walfadlu maa bihi alcadaaw." Fadligu waa waxay dadka cadowga waxaa kugu filan inuu ruuxii kaasoo horjeeda kuu qiray inaad wax qabanayso.
Aad iyo aad.
Inaad wax qabanayso inuu kuu qiray. Marka waxaa dadka asaga ee annaga na dhaliilayahay, waxaan odhan karaa dad waxmatarayaal ah, qulubtana ka jiran oo xanuunsan.
Aad iyo aad. Allah idin caafimaad leedahay.
Dadka Allah caafiyo, Ilaahay ha bogsiiyo. Saas waan wax kaloo idhahda ma Waka.
Aad iyo aad. Soomaalidu waxay aad uga xumaadaan ama aysan inta badan jeclayn dadka isku fiican, saaxiibada ah. Waxay marka la qaadan layaan u malaynayn dhowr iyo toban sano dad dar Ilaahay iyo dadka inay wax taraan dantooda ay noqotay. Waxaan kaaga mahad celinayaa, culimo badan baa igu eedeysa in aan adiga kaa doortay culimadii oo dhan, ama kuwa saaxiiba maaragtay, ama saaxiibtinimo ha dhahan ama waxyaaba badan ha dhahan, laakiin waxaan kugu doortay adiga runtiina nin kale oo wadaada aan ku arkin waxa weeye, waxaa tahay qof deeqsiya oo dadka maaragtay wixiisa siin haya oo wixiisa wax ugu darahaya. Waxaa tahay qof waqtigiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo dadaalkiisa iyo xirfadiisaba 24 saac diyaar u ah. Runtii baahiyaha aan soo bandhigno boqolkiiba in ka badan 80 adaa iisoo gudbiyo, oy dadku masaajid kugu imaadaan, oy xaafadda kugu imaadaan, oy goobaha suuqa kugu imaadaan, aday ku imaadaan, ilaa adaa magaaladii joogto, xerihii joogo, markasta lagu heli karaa. Waxaan markaa iga mahad celinaya in waqtigaada 100% aad 9 saac oo habeennimo haddii loo baahdo ama aan u baahda, haddaa kuu baahdana aan ku heli karo, hadduu qof dhibaataysan kuu baahdana uu ku heli karo oo dhibaatadiisa. Waxaa intaasi dheer, dadka Soomaaliyeed waxay moodaan keliya dadka aan soo bandhigayno oon ama aan soo bandhigayno keliya inaan caawino. Runtii waxaa jira gurmad noo gaara oo aniga sheekha noo gaara iyo waxyaabaan ku dabarno baahiyaha aan aad u cuslayn. Tusaale ahaan, reer baa guri la'aana, reer baa raashin la'aana, qofaa dhibaataysan, qofaa gaajaysan. Waxaa leenahay marka sanduuq iyo waxyaabo noo gaara oo arrintaan isku dubarinay oo meel u dhigno waxyaabaha degdega ah aan ku xalino. Marka intaa idiin soo bandhigayno 4, 5, 10 jibaarkeed ayaan xalinaa inta awooddaanada ah. Wixii aan kari weynin horta waa idiin soo bandhignaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, siduu sheekhu sheegay, way jiraan dad badan oo naga xun, laakiin waxaan leenahay waxa aad nagu mucaaradaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga ammaan iyo waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay, khaasatan culimada oo kaleeto. Dadka dhaliisha aad uga imaato waa culimada iyo dadka wax matarayaasha ah. Waxaa kaloo kamid ah dadka bakhaylada inta badan oo dadka maaragta tashuush iyo waxyaaba jirin. Waxaa leenahay baahidu inta annaga aan hayna way ka badan tahay. Bulshadu baahi badan baa haysa oo dhib badan baa jira. Adiga haddaad wadaad tahay iyo haddaad xitaa weriye kala tahay iyo haddaad maamul tahay iyo haddaad qof kasta tahay, meesha kaaga aadan bulshada ka qabo baahida adiga midda kula joogta dabool. Isla kuwiina dhaliilaya maalin kasta noo keena maaragtay dad dhibaataysan iyo baahiyaha kala duwan. Runtii Kuma koobnin oo keliya wax maaragtay hawshan aan hayno xeryaha keliya kuma koobne. Biyo dhaamin aan ka samaynaa xilliyada abaarta deegaanada ka baxsan xeryaha. Xeryaha laftoodan marka ay meela ay ka jirto biyo la'aan ka jirto aan biyo dhaamin ka samaynaa. Xilliyada Ramadaanka oo kaleeto quudin joogta aan samaynaa oo 30kaas beri ama 29ka beri Ramadaanka aan maalin kaste inta ugu yartay 300 qoys ilaa 1000 qoys aan raashin siinaa, oo inta badanna qaarkood waxaa intaa dheer dad badan oo waxaa jira muddada dhowr iyo tobanka sana ah Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa uu Ilaahay u soo hanuuniyey dad kaloo Soomaaliyeed oo kafaalo qaad helay oo ilaa hadda biilal caruur agoommo ah, dad waayeela. Qaar waxaa jira iyagoo maaragtay biilkooda u yaalla, dad waayeela oo waxaan garanaya biilkooda iyagoo u yaalla ay geeriyoodeen oo xoolihii laga dhaxlay loo ururiyey. Waxaa jira dad badan oo jiranaa oo sakaraad ah oo sariir saarnaa oo hadda shaqaysanhayo ku bogsaday. Waxaa jira kuwo maaragtay indhoolo ah oo indhaha loo fiiqay. Waxaa jira kuwo naafa ahaa oo Hindiya iyo meelo kala duwan iyo Turkiya iyo xitaa Jarmalka qaar loo qaaday oo lasoo daaweeyey. Waxaan aragnay kuwa aan dab shidanaynin oon waxba haysanin oo beerkooda beer lagu darin oon garanayna maanta ganacsadayaal ah oo baabuur wato oo guryo leh oo ganacsi leh. Kuma faanayno, istutusna nagama aha, laakiin waa Ilaahay fadligii ka sokow, waa waxa idinka qabateen annagana aan sabab u ahayn. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed laga soo bilaabo muddo hadda hal sana shaqadaanadu aad uma badnayn, anaga kala mashquulay. Waxyaabaad qabateen waxaa kamid a masaajidka weyn ee sheekha imaamka kii hod dhisteen iyo waxyaaba badan, madaarista, macaahidda kala duwan, dugsiyada, masaajidda, baahyaha kala duwan ee bulshada wax badan ka qabanaa. Runtiina marka la fiiriyo baahiyaha ay dadku noo soo gudbiyaan oo yoomiye laga yaabo dhowr iyo toban baahiyood inayna soo gaarto iyo tabartaanada iyo annagoo maaragtay baraha bulshada wax kusoo gudbino, aad bay u kaafiya kala dheeri u tahay. Muddada dhowr iyo tobanka sanana dadka aan caawinay markii laga tago bilaha Ramadaanka ah iyo arafooyinka marka laga tago oo kuwa si gaara ay laga yaabo inay aad u fara badan yihiin, dadka aan caafimaadka iyo waxyaabaha kala duwan ka caawinay dhowr iyo toban kun bay ka badan yihiin runtii. Waayeel baa kamid a, dad naafaa kamid a, caruur agoonaa kamid a, kuwa xanuunsan baa kamid a, qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran khaasatan waxaan rabaa inaad aad ugu mahadceliso, Ilaahay subxaana wa tacaala in ajra ka siiyo. Bal waxa hadda noo qorshaysan iyo hawsheenay sidaan ka rabnaa aad u sheegto dadka.
Baaridu, Allah ku barkay, Allah ku xifdiyo. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dadka nagu xidhan ee page-kan ku xidhan muddada dheerna soo gartaana, Ilaahay idin barakeeyo. Ilahayna miisaanka xasanaadka idinku daro, wixii shar Allah idinka qabto, wixii khayrana Allah idin siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa biasmaa alxusna wasifaatihi alculaa, waxaad jeceshihiin fi dunya walaakhira Allah idinku siiyo, aakharana kuwa jannatul firdaws isugu yimaada Ilaahay naga dhigo. Allah idin xifdiyo. Awlaad wixii la awlaad Allah barakeeyo, waxaan awlaad layna awlaad khayr qaba Allah siiya, gaalada sharkeena Allah idinka qabto iyo islaamka sharkiisaba. Taa waa iga duco. Ta kale waxaan leeyahay walaalayaalow, dadaalkiinnii inaad si laba jibaartaan baan rabaa, annagana aan dadaalkanagii si fiican u dhaqaajino, inaan bulshadeenna u wada adeegno. Bulshadan Soomaaliyeed ee dayacan ee dhibaatadu haysato, ee dowlad la'aantu haysato, dhibka badan haysato, yaan ka qayroonnay, idina waad ka qayrooteen. Waxaa noo qorshaysan inaan hawshii ayada ahayd aan dardar gelino oo dad aad u baahan baa maalin walba noo imaada, dhibaatooyin kala gedisan qaba, caafimaad, xanuun, maaragtay dad guri la'aana, dad maaragtay baahi iyo dhibaato hayso. Inaan dadaalkanaga sii laba jibaarno ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, aan hawsha midigta ku qabanno. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaadna garab istaagtaan, walaalihiin aad garab istaagtaan. Allah idin xafdiyo, Allah idin barakeeyo. Taa waa iga intaa. Baaridow, in yar haddaan kaftana ku daro, nin baa wuxuu igu yidhi muddo dheer oo hadda aan u malayn 8 sano inay ka badan tahay, adiga Baaruud ma wada socon doontaane, maad iskala hadhaan? Waxaan ku idhi, niyo madaana kala cayrin, dabeecaddiin ma heshiinayso. Maalin dhaweytaan weydiiyey, niyo wuxuu yidhi, waa idla yaabay, mucjizaatiin buud, mucjizaatiin buud. Waxaan ku idhi, niyow, aniga Baaruud waxaan u kala teginay maad garan, wax dan oo adduunyo oo naga dhaxaysa Ma jiraan baan ku idhi.
naga dhexaysa ma jirto.
Saasaan u kala tegi laana.
Aad iyo aad.
Hadday adduunyo isku ay naga dhaxayn lahayd, waana isdagaali lahayd.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay dartii baan wada soconnaa. Ninkii saasaan ku idhi. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa siduu Baaruud u sheegay, Allah barakeeyo. Dan kaloo aniga Baaruud naga dhaxaysa ma jiro, waa dan Ilaahay dartii ah. Ilaahay baana subxaana watacaala ajri xasanaad kaga raadsanaynaa. Idinkana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa ajri xasanaad ka raadsada. Allah idin xifdi, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidaas sheekhu uu sheegay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, haddii tusaale muddo bil ah ama 20 beri ah intaan si u mashquulo, aniga waa iska safar badana, safar galo, aan wax soo gelin weyno, Waxaa la war adiga sheekh, maxaa baryahan ma wada shaqaysiin? Wallaahi muddadaas Ilaahay baa ku dhaartay, salaa casar baa la joogay, muddadaas dhowr iyo tobanka sane aan wada shaqaynayn sheekh, bishii wataya maaha, wallahi inaan isku iman Farxad, rayn rayn.
Xaaraan biga.
Waxaan idiin sheegayaa xasadka iyo cadowga iyo kuwa xumaanta iyo xiqdiga ka muuqata ee qaarkood laga yaabo inay yihiin dad laga hibaysanayo. Waxaan leenahay Ilaahay dartii baan isugu imaanay, Ilaahay dartii baan u wada shaqaynayna. Idinka laftiina soo dhowaada, baahida bulshada waxaad ka qaban kartaan ka qabta. Bulshada waxaa weeye inaad soo labisato oo aad qurux badan tahay keliya waxba uma taraysee, wixii xirfadaada iyo xooggaada iyo xoolaha aad ku tari karto bulshada Soomaaliyeed ku tar. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed ee rag, dumar, culimo, caamo, waayeel iyo dhalinyaraba leh ee muddadaasi faraha badan ilaa haddana garab taagan ee bulshada Soomaaliyeed caawin haya. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Annagana idinka ayaa ah baallaha aan ku duulayno, sababtoo ah haddii aanan idinka aynan na taageeraynin ama ayna ka soo jawaabaynin cabashooyinka dhibanayaasha iyo muuqaaladan soo dhignay, runtii maana socdeen. Idinka ayaa ah baallahan ku duulaynay. Dadka annaga nacaynhayna aflagaadaynan waxaan leenahay, waxaa jira maamaa Sawaaxili oo la dhaho ama Soomaaliba ka dhig la dhaho, tuugga waxaa la dhahay maalmihiisu way tirsan yihiin. Sawaaxiliga marka waxay dhahaan tuugga maalmihiisu waa 40 beri. Marka haddaan nahay dad ama qowleysata ama dadka dhaca ama inay dadka maaragtay khiyaanaan hawshan ugu jira, waxaan filayaa annagana maana wada socdeen mashruucana intaa muusan Muusan socdeen.
Muusan gaarin. Ma dhici.
Ma gaareen. Marka waxaan leenahay wax matarayaasha, cuqdalooyaasha, dadka baraha bulshada annaga nagu dhaliila ee kommentiyada qaldan iyo kuwa qalafsan noo soo qora, idinkaa ku filan oo u soo jawaaba oo fariimo ka ad adag oo runtii aanan annaga dhihi karinba soo qora. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Sheekh Maxamed mar kale Allah barakeeyo cimrigiisa iyo carabkiisa iyo caqligiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisa iyo ubadkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Runtii waa nin aftahana, waa nin howlkar ah, waa nin dhaga nugul, waa nin aqoon diimeed leh, mid dhaqan leh, maaragta oday ah. Oday hadde ama gabdhihii kaa xinaaqeen xagga mas-uuliyadda gaar.
Waxaa Soomaaliyeed.
Intaa waa kaftan. Marka waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo, inaa idin mahadcelinaan muuqaalkan usoo duubayna. Wada shaqayn wanaagsan mar kale bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aada u mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. Allah idin barakeeyo.